Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, sharafta, cizada, karaamada mudan, meel walbo joogtay adduunka, waani wada salaani, salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh. Maanta waxaan la joogaa walaalkeyga qaaliga qiimaha badan, Cumar Baajuun, waa kasaysiin. Marka waxaan rabnaa inaan ii sheegno wax muhiim ah oo nin walba oo rabo inaad ka faa'iidaysto adduunka, waxqabadka, waxtarka intii adduunka joogtid le aa loo baahan yahay. Marka haddii dhimatidna waaba dhimatid, kulley wax kaa horeeya male. Maanta wixii jeebkaaga ku jiro, wixii gacantaada ku dhiibatid le beri kuu jiraa khiyaamo. Marka walaalaheygii, saaxiibkeyga, walaalkeyga Cumar waa imaaday inaan barnaamijkan qayb liwaaxan ka qaadano. Masaajid oo la dhisooyo oo ku yaalo Kismaayo, Borgra meel dhahaayo, Kismaayo u dhow. Masaajidka dhismaha khabyo badanaa ku jiraa. Marka insha Allah walaalahey asagaa faahin kalna siyaa. Walaalkii Cumar, kusoo dhawaaw. Ee marka u sheeg asxaabta meeshaas arrintaas marooye masaajidka iyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad wada salaama kulli. Horta faatixa marno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Anigu waaye Cumar Casmaane, sida idii sheego waaye. Walaalayaalo, maxaa laga codsanayaa? Masaajidka meesha lagu dhisaa Kismaayo agteeda waa tuulada Burgaabo. Qof walbo waa garanaya umaleynaya. Masaajidka waa la dhisay, asaas wax walbo, ilaa hadda khabiyo waaye. Dabool loo baahan yahay. Daboolkana maxaa loo baahan yahay? Cimento loo baahan yahay iyo tirirka lagu dhisa. Tirirka Mombasa maxaa lagu gadaa xabadii 2000 oo Kenya money.
Kenya.
Oo Kenya money. Tirarkana 400 xabo, 400 xabo waa 800. Iyo maxaa la dhahaa, ilaa Burgaaba la geenaya. Burgaaba markii la geeyo iyo cimento loo baahan yahay, fundi fundi adi ilaa $10,000 meelahaas ay ku bixi. Walaalayaalo, maxaan rabnaa dadweynaha dhan ay maqlayaan wax caawis ah. Qofka wuxuu bixin karo, $10 ha noqdo, $100, 500, $2, $3. Nambarkana waa soo dhex dhigeynaa, nambarka oo email aa soo dhigeynaa, FC adii soo dhex dhigaa, M-Pesa. Ilaahay hadduu idmo, khayr aa laydin rajeynayaa. Dadkaas waa dad masaakiin eh, badday ka shaqeeyaan, badda ay xamaalashaan, haddana badda kuusi waaye, badda xir waaye. Walaalaheena aan kacno, aan kaalmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kay war badan wareyntaas leeyahay. Kuley walaalkeyga waa sheegi. Maanta wixii oo gacantaada ku baxsatid le beri khiyaama kaaga horeeya. Haddii tii Rabbi ku imaado, gacantaada wixii ku dhiibatid le kuu jiraa. Kuley $10 Ilaahay ka dhigo, $100 Ilaahay ka dhigo, Baytullaahi waaye. Dad oo meesha joogaan oo masaajidna haysanin, oo masaajidka meesha uu yaal u dhow, oo marka ajarkiisa waa leedahay. Ninkii meesha masaajidkaas ku dugto ajarkiisa waa leedahay. Marka walaalaheygii, qalbigaaga furan, bismillaahi dheh, 10, 20, 50, 100, 200, 300, 500, wixii awoodid oo Ilaahay ku sii. Ilaahayna waxaas dhahay jeebkii wax kasoo bixi, ballan Ilaahay qaadi waaye inaas Ilaahay kusoo celinaya lacagtii jeebka ka baxay. Marka fadlan itusi itaabsi, waa ogahay qofka la tusiyo la taabsiyo. Barnaamij badanaa jiraana laga soo hadlay oo wax oo lagu kala qaadahay, laakiin Cumar Baajuun waa kasaysiin, nin la kasaay waay, maasha Allah, oo 30 sano waa kasaa ani.
Nambarka meeshana waa waci kartiin.
Nambarkan waa ka shaashadan igu soo qoreynaa. Nambar marka Soomaali ninkii joogo waa kusoo tuuri kartaa lacagta. M-Pesa nambarkiisana waa ku qoraya, ninkii joogo waa kusoo qoran kartaa. Haddii Canada joogtidne, meesha waxaan igu soo qoreynaa e transfer. Marka dhib male, problem la'aan, adigoo gurigaaga joogta fadhisid, wixii Ilaahay kaa soo qaado e transfer kusoo tuur. Kaas le khiyaama kaaga horeeya, wax kale ma kaa hore, been aan isku sheegin walaalahey. Marka jeeb gacanta ala geliyo, insha Allah. Ilaahayna khayr ani siiyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay aniga siiyo. Baytullaahi waaye, baytullaahina ciyaar maahin. Hal dhagax ninkii oo meesha dhigo ku darsado ajarkiis waa leeyahay. Marka nambarka shaashada ku qoran fadlan kala soo xiriir, wixii ku tuuraysa u tuur. Ilaahay ajar badan ani siiyo, khayr insha Allah. Waani duceyn. Haddii wax haynin, Ilaahay kuu ogyahay, waxba haysanin, alxamdulilah, faataxda kusoo kaalmeey eeno share gareey video. Markii share gareysid ajarkiis waa leedahay, adoo oo wixii qabsatay oo kale waaye, lacagtii bixisa oo kale waaye, ajarkiisaa leedahay. Waa qof walaalkaaga u share gareysi, asagaa wax ku darsaday. Insha Allah Ilaahay khayr aan siiyo, eena u share gareeya. Mahadsantihiin, eena share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mwema. Kama tunavyojua kuwa msikiti hali yake bado ni tete, lakini alhamdulillah, baada ya sisi wenyewe wenyeji, msaada kutoka nje, Wasamaria wema, msikiti umejengwa ama tumeweza kuujenga mpaka kufikia mahali ambapo sasa Tumebakisha madirisha, mlango, chini pale kupiga ile sakafu ya chini, pamoja na kazi kubwa ni ile sakafu ya juu kumimina.